Waxyaabahaas maadaama ay ugu bateen, waxaan go'aansaday in aan sameeyo isbeddelka, macnaha markii timaha aan soo beertay kadib ilaa hadda laga joogo isbeddelka macaan aan sameeyey. Haddaa arki jirteen ama haddaa hore u sameeyey muuqaal la magac baxay xaqiiqda kharaar ee tin beerashada, hadda laakiin waxa waaye xaqiiqda macaan ee tin beerashada.
Iska waalooya, caawa cirkaa marooya, horta malii maqlooya mise hoosa u hadlooya, qadka miyaa ka baxooya, raaxa amaan bala'ooya, ma fadhiyaa mise waa ordooya, gas gas eber ma ogooya, amaan hurdooya, intaa diblen burunooya, waa bururooya, kaala abaaya ma nuurooya, hee ma soo carfooya, iyo camar cadowgaan jabinooya, maliicaynooya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxaa inta wanaagsan. Ay maanta muuqaalkan saamoodo hoos aragta waaye. Muuqaalkan sidoo kale sameyntiisa anaasba xiis igu hay, macnaha xiisa gaar ah au qabay muuqaal noocan ah in aan sameeyo. Dad badan hadday i weydiin jireen, dhihi jireen: "Kamaalo, timaha waa soo beeratay, laakiin ilaa hadda ma arkoono resultiga. Kamaalo, timaha soo beeratay, ilaa hadda ma u jeednin ama madaxaaga koofiya ku haysaa, madaxaaga ma arkoono." Waxyaabahaas maadaama ay ugu bateen, waxaan go'aansaday in aan sameeyo isbeddelka, macnaha markii timaha aan soo beertay kadib ilaa hadda laga joogo isbeddelka macaan aan sameeyey. Haddaa arki jirteen ama haddaa hore u sameeyey muuqaal la magac baxay xaqiiqda kharaar ee tin beerashada, hadda laakiin waxa waaye xaqiiqda macaan ee tin beerashada. Ahay alaa kula xaal, warka ma idinku dheereynayay, warkana ma idinku badin dooni. Waxaan rabaa sawirada aan iska qaaday, macnaha haddaa horey u sameeyey xaqiiqda kharaar, aa arki jirteen wejigayga bararsan, aa arki jirteen isbeddelka wejigayga ku dhacay markii khaliinka aan soo maray kadib, laakiin hadda waxaa arki doontaan isbeddelka timahan ku dhaceen. Dhaandharara weligii intaan noolaay ama saa usoo qaangaar iska dheh ama YouTube saa usoo kale iska dheh, timahayga gadaal inaan saansaan u shalleeyo ma dhicin, laakiin hadda waa arkowsiima sida caadiga ah. Sidoo kale sawirada hadda aan soo qaadan doono mid mid aa idinku sharxi doonaa isbeddelka aan sameeyey macnaha. Ahay marka warka ma idinku dheereynaye, anaaba sugi lahaa sawiradaas inaan daawo, sababtoo ah bilooyinka hore ay ugu dambeysay, 5 bilaa laga joogaa macnaha inta khaliinka aan soo maray ilaa hadda. Marka shantaas bil aa idinla wadaagaa. Ahay markii ama isku keen dambeysay waxaa ogeedeen wejigayga oo fiicnaaday, macnaha bararka ka baxay kadib. Macnaha meeshaan ka bilaabi doonaa ilaan videoga aan sameynayay xaqiiqda qaraar ee timbeerashada. Haddeertan waxaan ka bilaabi doonaa meeshii isku dambeysay macnaha. Ahay alaa kula xaal, markii wejigayga fiicnaaday kadib madaxayga siis noqda adin susaa. Horta saan umaleynaya videoyadan aa isku keen dambeeyeen madaxayga oo macnaha awal awal macnaha cadcad soo galay, kaasaa isku keen dambeeyey. Sidoo kale waxaan gali sawir markii wejigayga fiicnaaday, sawirkana waa kan saa ujeedaan. Markan horta Turkiyaan joogi, ma kasoo tagin Turki weli, sababtoo ah timaha markaasaan beertay. Waxaan dhahay lacal haddaa baxdo timaha oo soo bixin aan bilaabnin wax kastaa dhici karo. Saas darteed marka anigana markii aan soo baxayo timahayga wax yar way bilaabmayeen ama way soo bilaabmeen soo bixitaanka, inkastoo si rab ay noqonin, laakiin way soo bilaabmayeen. Sawirkan kulley bisha koowaad way qoran tahay, laakiin bisha koowaad ama markii wejigayga fiicnaaday kadib timaha lasoo beeri ma ka bixin. Saa ujeedaan caweer caweeraa saaran, xitaa timaha markaas ku yaaleen ma aha timo soo baxeen ee waa timo lagu beeray, macnaha timaha inta laga soo qaaday oo lagu suriyay ahayn, sababtoo ah timaha lasoo beeray ama timaha lasoo qaaday inta lagu suri dhammaantood way daadanayaan, waxaa ku harayaan gudaha jirida, jirida tima kasoo dhalanaysa macnaha sida caadiga ah. Ahay marka kan saa ujeedaan waxa waaye toxob toxobaa saaran, timaha oo lagu sursuri ama lagu beerin weli kama degin. Okay, sawirkan si fiican aa u daawateen. Kan kale xigana waa ujeedaan toxob toxobta xoogaa way dhammaanaysi. Sidoo kalena timaha oo lagu beeri ama lagu suri xoogaa way daadanayaan. Saa idin sheegi waay, macnaha timaha dhammaan way wada daadanayaan. Okay, sawirkaas meesha waan gudbaynaa. Sawirka kale xigo Isla bisha koowaad le waay, macnaha toxobta dhan way wada daadatay, laakiin haddaa u fiirsato waxaa ku yaalaan timihii lasoo beeray, macnaha xoogaa way daadanayeen ilaa markaas markaa shaambaha ama shaambada ku meeranaya saa markaan loo timaha ay soo raacayeen, timaha oo la beeray ahaayeen. Sidoo kale sawirkanna saa u jeedaan timaha oo lagu sursuray ama lagu soo beeray 50% way daateen aan dhihi karaa markan, sababtoo haddaa fiiriso dhexda intan tinta caadi way ku taali, laakiin xashafar lagu soo daray dhinacyada way daadanayeen. Waa dareemi kartaan kulley ilaa hadda markaan Turkiyan joogay meel ma kasoo tagin weli. Okay, sawir kalaa jiro oo toos u wada daateen timaha, waa kana. Saa umaleynaya sawirkan inta badan timaha way wada daateen, laakiin xoogaa xoogaa 30% aan dhihi karaa aa ku taali, laakiin inta timaha way ugu yaaleen, dhubkana way ugu yaaleen, salaxyada iyo hal far inta timaha lagaga soo sikiyey. Macnaha beeritaan waa fahmi karta idin soo beeray kuley inta ku taali inta lasoo beeray ma isku dhawaa ma isku mid ma bahba. Markan timaha way wada daateen. Okay, marka waxaan toos u galaynaa hadda isbedelka aan sameeyey, macnaha bisha koowaad. Hadda sawirkan hadda aan idin soo bandhigi doono isla markaasaan galay, laakiin sawirka kusii xigo bisha labaad waay macnaha. Okay, sawirkan hadda bisha koowaadkan ugu dambeeya waaye, sababtoo ah isbedelka ugu horeeya markaan arki waaye. Okay, sawirkan hadda fiiri, bisha koowaad waaye. Timihii lagu soo beeray markay wada daateen waxaa dareemi kartaa timo yar yar oo madmadow oo ad adeeg inay soo baxooyin macnaha. Ahay iya bidaar way ugu taaliya, laakiin war madaxayga miyaa kan enjoy maaha. Kulley bisha koowaad waay kan. Bisha koowaad saa dareemi kartaan timaha wax yar wax yar ah soo baxeen, macnaha inta iska daa, dhuubkan iska daa, dhinacyadan iyo xasha far oo lasoo sikiyey waa dareemi kartaan bisha koowaad aa la marooya macnaha. Okay, bisha labaad maxaa isbedelay? Say noqon tinta? Sawirkan fiiri. Sawirkan saa xasuusto ama waxaan joogi Sacuudiga, markaan Sacuudiga tagay ahayd aa soo cimraysanayay. Sawirkan saa ujeedaan timaha way isoo wada baxeen geesahan, laakiin timaha meesha lasoo beeray si fiican ma usoo wada bixin. Waa ujeedaa, si fiican u fiiri, zoom haddaan soo geliyay xitaa, laakiin xabad xabad dhaadheeraha kasoo baxday meesha oo la dareemi kara macnaha. Alaabta Abuu Salax oo dabaalnimo ay gashay, laakiin dhuubkan lahay macnaha ar, laakiin timahayga haddii intan aan qarin jiray enjoy aan ahay. Sidoo kale isla sawirkan bisha labaad laba Sacuudi markaan joogi waaye, laakiin bisha koowaad sawirka aan qaadaya xitaa Turkiyaan joogi macnaha. Okay, bisha labaad hadda fiiri, macnaha isla sawir ama laba sawir aan qaaday markaas. Sawirkan aa ujeedaan bisha labaad ah iyo sawirkan aa ujeedaan isla hal mar aan galay, laakiin sawirka kala duwan macnaha. Mid aa si fiican u qaaday, si fiican u fiiri, tima dhaadheer yaryar aa kasoo baxeen meesha. Okay, haddana waxaan sii gelaynaa markaas Sacuudiga aan joogo aan soo cumraystay, timaha iska jaray. Sida caadiga qofka markuu soo cumraysto timuhu jaraa, marka timaha markaan jaray see noqday waay. Okay, fiiri hadda sawirkan, timaha intaan kasoo jaray meelahan dhan, laakiin dhakhtarka wuxuu dhahay 3 bil timaha lama jari karo, maadaama bisha labaad kaliya ay ahayd. Macnaha timaha lama jari karo markaan leeyahay, timaha inta marka wadi meesha lasoo beeray ma la jari karo 3 bil. Okay, meesha lasoo beeray kaliya waan dhaafi. Fiiri hadda, xoogaa waxa waaye kastoo way soo shamuugeen aan dhihi karaa, macnaha way soo shamuugeen meesha lasoo beeray. Dhexda iska daa, dhexda way ugu taali kow, laakiin geesaha waaye iyo xashfar inta lasoo sikiyey markaan jari waaye. Videogan xitaa waa iska duubi markaan jari waaye timaha geesaha caadi saa idin sheegay waa la jari karaa, laakiin meesha lasoo beeray ma taabanin. Saa ujeedaan Maka Almukarama aan joogay marka, macnaha hotelkaan dhex jiifay, saa xasuusanahay macnaha. Ahay kolley haddana waxaa fiirinaynaa bisha saddexaad. Bisha saddexaad maxaa isbedel waaye? Okay, bisha saddexaad oo timaha markiin jaray si fiican muu soo bixin weli, saa ujeedaan. Timaha markaan jaray 3 maalin kadib leba waayba markaan Soomaaliya imaad weliba. Saa ujeedaan xoogaa xitaa weli si fiican muu soo dhamaystirmin, laakiin tin dhaadheer aa kasoo buxuusa meesha. Okay, isla bishii haddana timaha kastoo way soo bateen. Bish saddexaad lagu jiraa macnaha. Markii Sacuudiga aa kusoo jaray, Soomaaliya kusoo laabtay, saasay noqotay macnaha. Xoogaa waxaan dhihi karaa way muuqataa hadda isbedelka. Sidoo kale sawirkan isla markaas leewaaye, dhexda inkastoo timahayga caadiga ahaayeen way soo badatay, laakiin dhinacyada way dambeeyeen xoogaa, maadaama timo xoog lagu keenayo ay yihiin.
Way soo daahuye macnaha. Okay, haddana maxaa dhacay? My hair ama my, maxaan qoray? My is hair kulahaa. Maxaa my hair growing is growing rabay mogta, my is hair kulahaa arka maalaa. Okay, saa ujeedaan hadda kastoo waa soo dheerdheeraadee meeshan isla bishii leebay kulley. Haddana waxaan fiirinaynaa bisha saddexaad. Sukee bishaas hadda oo Maka aan joogay bisha labaad ay ahayd, yaa idin khaldinyaa? Anaaba idin khaldooy macnaha. Markii Maka aan joogay sawiradan aa ujeedaan ilaa iyo kuwan, ilaa iyo kuwan aa ujeedaan, ilaa iyo kuwan aa ujeedaan, isla bishii aan kusoo qorooyo, ilaa iyo kuwan aa ujeedaan, ilaa iyo my hair is growing aa ujeedaan, bisha labaad le waayo. Ahi, marka bisha saddexaad maxaa dhacay waayo? Bisha saddexaad waxaan dhihi karaa isbedelka ugu weyn aan sameeyey. Okay, waa kana fiiri sawirkan, bisha saddexaad waaye. Timaha way soo bateen meeshii aan jarayay. Sidoo kale meesha xitaa horhortan zaaid ay usoo bateen, meeshii salaaxyada ahaayeen zaaid ay usoo bateen. Okay, marka bisha saddexaad sawir kalaan qaaday, waa kan isla bisha saddexaad waa sawirkan. Okay, saa ujeedaan isla bisha saddexaad waa sawirkana. Saa ujeedaan isla bisha saddexaad waa sawirkana. Marka bisha afaraad aan rabaa inaan idin tuso. Bisha afaraad, bisha saddexaad aan dhahayay isbedel weyn aan sameeyay, bisha afraad ka sii dartay. Okay, bisha afraad fiiri. Bisha afraad timahayga ma jarin weli, ma taabanin, laakiin meeshan hore caadi usoo dhamaystirantay macnaha. Waaweynka noqdo markan gadaal xitaa waa usan leeyahay, laakiin markan iyo hadda isku mid maaha. Hadda enjoy eh markan bisha afraad lagu jiray hadda ama haddeertan bisha labaad waa macnaha. Okay, isla bisha afraad sawirkan aan qaaday haddana bisha afraad. Maxaa markaan qoraal qoraay gaali ma baxsanahay bisha afraad ku lahaa, bisha afraad aan rabay. Calaa kulli xaal madaxaygana ujeedaa markan bisha afraad isbedel weyn ah ka muuqdo. Madaxayga la idin sawir macnaa, meel kale ma idin sawirin. Sidoo kale markii aan Kampala soo aadayay diyaaradda daraad dhow isbuuc ka hor aan sawirkan galay, sawirka ugu dambeeya waay macnaha. Okay, sawir kale aa kusii xigo, sawirka kalena sawir kale maaha, haddadan aa ii jeedid waay macnaha. Si ahay hadda isbedel weyn ma sameeyey mise waxaa leedahay Kamaalo waa iskhasaarisiiye ee macnaha wax timaha ama bidaarta ku hagaagtay ma jirto ay leedihiin? Kolley waxay jawaabtiina ah ama jawaabtiina commentiga igu cabira macnaha, ilaan video waa daawatay bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Marka isbedel ma sameeyey ani, isbedel ma jiro ahay. Marka insha Allah kulley inkastoo dhakhtarka uu dhahay 8 bil ay timaha kusoo dhammaystirmayaan, haddeertan 5 bil la marooya. Marka waa laga yaabaa maadaama Afgoy aan tahay khudaar badan aan soo isticmaalay, 8 bil iska daaye, 4ta bil ilaa 5ta bil inay kusoo dhammaystirmaan. Khudaartan aaday ugu fiican tahay, dhakhtarka ii sheegayba. Kolley muuqaalkan saa umalaynayo dad badanaa sugayeen, anigaba sidoo kale in aan sameeyo xiisa badan aas igu haay, haddana waa haysataan aan umaleynaa ahay. Sidoo kale dad badanaa arkayo kulley hadda timaha loo beeraayo, Muqdisho weliba looga beeraayo. Dadkaas waxaa leeyahay kulley haddayba timaha idin soo baxayaan enjoy waaye, sababtoo ah meeshan waxaa laga eegaa keliya quality-ga. Ha eegin lacagta lagaa qaadayo, ha eegin waxa kale, waxaa eegtaa keliya timahan markii hadhow lagu sameeyo quality-ga timaha ma soo baxayaan, tima noocee kuu soo bixi doono. Inkastoo timaha la qaadayo timaha kuu soo baxayaan, laakiin su'aashaas isweydii. Dad badanaa jiro xitaa rakiis ahaan ku raacayo, hadhow markii timaha loo beerana si fiican ugu soo bixinay. Mid waxaan ka saa xitaa Turki joogay, meel rakiis aas ku raacay, markii loo beeray maxaa ka raacay? Sanadaa la joogaa macnaha timaha weli faraaqa waaye. Aniga 5 bilaa la joogaa, enjoy kale enjoy waaye. Kulli ani taas ma ogaan karo, laakiin idinkaa ogaan karo. Ahi, marka maxaa kaloo ii dhiman waaye? Dadkii isoo weydiinaya kolley su'aalaha ku saabsanaayeen timaha ma soo bixeen Kamaal, Kamaal timahaaga maxaa xalkooda ah? Waxaan rajeynayaa in ay ka jaahil baxaan ama jawaabta ugu fiican in ay helaan. Dadkii u baahan in ay tima beertaan, ani ma dhahayo timaha beerta, ma dhahayo iska daaya, xaaladaada og, tabartaada og. Haddii aad leedahay Kamaalow ama haddii aad leedahay warniyahow bidaarta dadka dhan waa igu nacin, ruuxaas kaftan waa niyo bidaar la isku nacay weligay markan. Qofka waxa waaye bidaar ha lahaado, ha calool weynaado, enjoy kale enjoy waaye. Laakiin qofka asaa hubbiga ama dooqiisa ah, haddii qofkan bidaarta uu rabo inuu sameeyo waa samaysan karaa, caadi waaye. Marka insha Allah kulley markii hore haddaa arki jirteen xaqiiqda qaraar ee tin beerashada, laakiin hadda way ka duwan tahay. Maxaa waaye?
Xaqiiqda macaan macnaha ilaan hadda waa dhaminayaa macaantiisa. Hadaayi ama markii hore ama video oo 5 bil ka hor ama 6 bil ka hor aan sameeyey xanuunka aan ka maray, laakiin hadda macaankiisa aan dhaminayaa sida caadiga ah. Ahay videogana soo dhaada maro insha Allah. Wixii su'aala insha Allah comment igu soo qor. Waxaan rajeynayaa hal video ugu dambeeya oo timaha ah in aan ka sameyn doono. Videogan intaa kusoo gabagabeynaa. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.